Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy oo ay weheliyaan Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen Webiga Shabeelle qaybta uu ka maro magaalada Jowhar, gaar ahaan halka loo yaqaano Xiintoyda. Ujeedka kormeerka mas'uuliyiinta ayaa waxa uu ku qotomay wax ka qabashada carrada dhex tuban Webiga Shabeelle ee wakhtigan u baahan in laga saaro. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy ayaa ka warbixiyay markii uu soo idlaaday kormeerka, wuxuuna ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Hirshabelle ugu baaqay inay ka qayb qaataan carro bixinta Webiga Shabeelle, taas oo lagu wado in maalmahan soo aadan ay ka bilaabato qaybta Webiga Shabeelle uu ka maro magaalada Jowhar.
Waxaanu kormeer shaqo ku tagnay biyaha webiga Shabeelle ee dhexmara caasimadda Hirshabeelle, degmadiisa Jowhar, khaasatan meesha Xiintooyda Jowhar, taasoo kurgalidda shaqo ay ahayd kadib markii ay isoo gaartay amaba wasaaradda ay soo gaartay in la leeyahay webigii xoogaa wuxuun ka dareegnay dhaqaaq biyo keenis ah. Saa darteed, si aan ka wasaarad ahaan ishuu soo gelino waxyaabihii naloo sheegay, ayaan waxaan ku baxnay kormeer shaqo, aniga wasiir dowlihii wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo qole kale oo anigu wehliyey, si aan u hubino horta inay biyuhu wax kusoo zaa'ideen iyo in kale. Kadibna howla meeshaas inooga socday sidii loo dardarigelin lahaa, wax loogana qaban lahaa carabixintii dhinacaasi webiga Xiintooyda iyo buundada inta u dhexayday sidii laga yeeli lahaa ayaanu meeshaas u tagnay, waana soo fiirinay. Shaqaana ka socotay hadda laftigeeda oo ay dad isu xilqaameen kana bixinayeen carada. Waxaana kaloon rabnaa, hadduu Allah wadol ogolaado, meeshaasi inta karaamkeena ah, ka degma ahaan, ka gobol ahaan, ka wasaarad ahaan, ka state ahaan, wixii aan ka qaban karno inaanu ka qabano ciiddaasi meesha fadhida ee aan ka bixino, ee bannaanka weliba buur aan ugu dhigno. Intii ka faa'iidaysan kartana oo waa ciid wanaagsan oo carsan ah oo weliba xagga dhismaha ku wanaagsan. Dadkii meelaha kale hadda uu raadin lahaa laftigeeda waanu kusoo dhaweynaynaa inay meeshaasi ciidda laftigooda, sida haddaba aan kusoo arkayna, inay ka qaadaan, ay ka gurtaan, si ay ayagana shaqooyinkii gaarka ah ee dhismaha ay ugu qabsadaan. Saa darteed waxaan rabnaa, hadduu Allah wadol ogolaado, in maanta intii uusan webiga uusan imaanin in waxyaaba badan oo badan aanu ka qabano, hadduu Allah wadol ogolaado, anakoo kale isku tashanayna kuna tashanayna shacabka reer Hirshabeelle meel kasta ay joogaan, degmooyinkiisa, goboladiisa, wasaaradiisa, statekiisa uu madaxweyne ku yahay Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo dhammaan ganacsatada reer Hirshabeelle meel kasta ay joogaan, haddii ay ahaan lahayd Hiiraan, haddii ay ahaan lahayd Shabeellaha Dhexe, meel kasta ayaa waxaa lala tacaalaya waxay tahay in aanu ka hortagno biyahan, marna fatahaadiisii lala tacaalaya, marna haddii fatahaadii laga baxo haddana lagala tacaalaya macnaha biyo yari. Saa darteed hadda waxaan la tacaalohayna waxay tahay in maanta, maadaama biyihii hadda ay yar yihiin, ay gabaabsi meelaha qaarkoodba webiga uu dhul u ka yahay, hase yeeshee xaggeena weli uusan gaarin heerkaas in webiga lagu dhex socdo ay biyo xooga ay ku jiraan, in aanu hadda intii laga qaban karo aanu ka qabano. Saa darteed waxaan codsanaynaa waxay tahay, kana codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatadii Ilaahay wuxuu dhiibay, shirkadihii ganacsatada Ilaahay wuxuu dhiibay, dal iyo dibad dadka diasporaha ahay, in wax alla wixii hadda wax tara kara dadkan in lala soo gaaro, wax la taro. Waxaa intaa dheer, ma aha meesha waxqabadka keliya kuma koobna eriyada degmada caasimada Hirshabeelle ee degmada Jowhar keliya. Hiiran waa sidaas lamid ah waaye. Waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan ayadana sidaan oo kaleenta oo webiga ah, maadaama sanadkii hore alxamdulilah aad iyo aad ugu fiicnaa oo ay isu xilqaameen ganacsatada reer Hiiraan, iskuna tashteen shacabkeeda iyo degmadeeda iyo gobolkeedaba iyo maamulkeeda sare iyo statekooda oo aad laisugu tashtay. Sidaas lamida.
Ayaa waxaan rabnaa in shacabkii ay isugu tashadaan oo reer Shabeelle.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.